Aad iyo aad baan idin salaamaya. Warbaahinta madaxa bannaan in lagu shaambadeeyo inay mucaaradka la shaqeeyaan, inay mucaaradka la jiraan, inay hadba kii wax raba ay baritaarayaan, waa dood aad iyo aad runtii u qaldan. Waxaana hadalkaasu salka ku hayaa sida uu hoosta ka calaamadinayo Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Haddii Kulmiya taladii dalka qabtay 2010kiina, waxaan odhan karaa 2010kii ilaa maanta xukuumadda dalka ka talinaysa ay Kulmiya tahayna, kulba dadka mucaaridka ah ayuunbaa loo tiriyaa saxaafadda, si oo laga yaaba inaanay sidaa wada ahayn. Laakiin mar walba saxaafaddu waxay isku tiraysaa inay ciddaa wax doonaysa wax la doonayso. Markay ciddaasi waxay doonaysa gaadhana, halkaasay kaga hadhaan, ka dambee doonaya unbay dabada qabsadaan. Xaqiiqdu waa sidaa, xaqiiqdu waa sidaa. Waxaad markaa isweydiinaysaa, toduma saxaafaddaa qaldan mise dadkan kolbaa u hiilinaysa iyadoo say gariya gardarraba ay ku taageerayso ayaa qaldan? Waa su-aal isweydiin leh. Waxaan qabaa saxaafaddu wax badan ay ku saxtahay inaynu jiro, wax badan oo dhallinyartu ay ku qaldan yihiin inay jiraan. Waxaan maanta qirayaa in saxaafadda dad badan oo 10 sano ama 20 sano ka hor ku jiray inay ka waaweynaadeen oo maanta aanay joogin. Bal hadda midna ku darso oo axsaabtaa kala duwan iyo dadkaa kala duwan ee xilalka hayaa, haddii shalay ay Udub talinayso, shalay Udub laga cabanayay, maanta Udub mar kale shaadhka UCID iyo ka Wadani iyo ka Kulmiya huwan tahay. Haddii markay Kulmiya yimid 2010kii laga cabanayay oo maanta laga yaabo cabashada ugu badan iyo dhaliisha ugu badan inay xisaabta mucaaridka sheegto, gaar ahaan xisbiga Waddani, xisbiga UCID. Xisbiga Waddani madaxda hadlaysa waa madaxdii shalay ee Kulmiye weeye, waa raggii Kulmiye weeye. Marka horta waxa xaqiiqa, horta siyaasigu maalinba shaadhuun buu gashan yahay. Mar shaadh Udub buu gashan yahay, waa Udub, Udubta laga cabanaya weeye. Mar shaadhka Kulmiyuu gashan yahay, Kulmiyihii laga cabanaya weeye. Mar shaadhka Waddani buu gashan yahay, Kulmiyuu ka cabanaya, waana Kulmiyihii shalay. Marna shaadhka UCID buu gashan yahay. Oo de hadda Cumar, saaxiibkay Cumar, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, soo maa maanu?
Nuxurku wuxuu yahay, waa hadal aad iyo aad runtii u dheer oo aad u qiimo badan. Nuxurku wuxuu yahay, warbaahintu marka horeba ma aha in lagu shaambadeeyo cid bay taageersanta. Walaa muxaafad baan lagu shaambadayn karin, walaa mucaarad baan lagu shaambadayn karin. Warbaahintu waxa weeyaan waa institution u taagan, hadduu yahay TV madax bannaan ama jaraa'id, inuu baahiyo oo bulshada u soo gudbiyo dhacdooyinka maalinlaha ah, inuu bulshada u soo gudbiyo mas-uuliyiintii ay dadku xilka u dirteen, xilkii sidii loogu talagalay ma u gudanayaan, wararka la xidhiidha, waraysyada la xidhiidha, barnaamijyada la xidhiidha, tabashada dadka, waxay dadku tabanayaan, mas-uuliyiinta waxaa laga tabanaya in la weydiiyo. Marka warbaahintu waa maxay? Waa muraayad ay dadku iska dhex arkayaan, waa muraayad ay iska dhex arkayaan dadka iyo dadka xilka u haya. Laakiin ma aha muraayada in gooniyi isku eegaysa maaha. Waxaa warbaahinta meesha ka dhaqaajinayana waa maxay? Waa wariyaha. Marka warbaahintu iyadu waa mihnad, laakiin waxaa kolba dhinac u jeediyaa waa wariyaha. Hadaa dadka qaar waxay odhanayaan warbaahintu waa seef labaaf leh, waa wariyaha. Wariyaha ka dhiga inuu waxa weeyaan hadduu mabaadi'dii ay lahayd uu ku shaqayn waayo qofka wariyuhu, oo isagu maalin walba loo arko qof mucaarad la safan, mucaarad la safnaan karana maaha. Mucaaradkii wuxuu mar walba isagu diyaar yihi inuu xog bixiyo. Hase yeeshee xukuumaddu, maadaama nidaam dowladeed iyo nidaam maxay la eegaya iyo mararka qaar aanay munaasib ahayn in xog la bixiyo, iyo waxaa dhici karta xogtii waryuhu ka baahnaa inay xilligii la doonayay la heli waayo, ama xogtii loo diido, ama waryihii loo hanjabo, ama in waxaas oo dhan. Waayo mas-uuliyiinta dowladdu waxaa dhici karta qaar badan inay awoodda misuse gareeyaan, power of misuse inay sameeyaan, oo waryaha ay u isticmaalaan awood. Marka Waryuhu markiiba uu soo helaya xisbigii mucaaradka, hase yeeshee waxa dhici karta xukuumaddu inuu waqti ku qaato, taasina dhacayso markaa in uu waryihii dee warar badan oo leeyihiin mucaaradku inay baxaan. Marka way iska fahmi, siyaasiyiintu way garanayaan, si fiican bay u garanayaan. Qofku markuu mas'uul noqdo, uu dowlad xil ka hayo, qofka waryaha waqti bay ku qaadanaysaa. Marka taasina waxay keenaysaa marar badan xogtii la heli lahaa inaan la helin, kolba cid bay raacaan. Waa doodaas, waa dooda aad u jaban. Hase yeeshee waxaan iyadu hubaal ah in wariyu in de ay in warbaahintu isticmaalayso xogta ugu badan ay helayso, iyadoo xaq loogu leeyahay dhinac walba inay ka raadiso xogta. Mararka qaarna ay caqabada imanaysaa in xogtii la wada heli karin ama xogtii aan la raadin karin. Marka warbaahintu waa inay dhexdhexaadnimada, waa inay ku sugnaato mas'uuliyadda ay leedahay, waa ina professionka la ilaaliyo, waa in ethicska la raaco. Ethicska warbaahintu ay leedahay, qofku markuu shaarka warbaahinta xidho waa qof dhexdhexaada, waa qof dantiisa gaarkaay inuu cid gooniya waxaasoo dhan meelbu iska dhigaya. Laakiin wariyaha aan saa samayn karin waa inu xilka ka tago, waa inuu ka taga shaqada. Waa shaqo culus oo u baahan dulqaad qofka, iyadoo wax walba ay ku dhacayaan inuu adkaysta ay tahay oo u dulqaato, waayo professionkana waxan leh. Haddii aanu qofku qaadi karin, waa inuu iska tago, markaa shaqo kala qabsado oo dee magaranaysaa. Marka waa wax mas'uuliyad iyo dulqaad iyo maogtahay hal abuurnimo iyo feejignaan iyo wax badan bay u baahan tahay warbaahintu. Waqtigu heer saraa idin ahaado. Waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.